Shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa geeg u qayb galeen barnaamijka Silqaan. Shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo markii saddexaad iyo sanugley aan ku qayb qaadahay barnaamijka Silqaan oo lanka dayactiro xarumo danta guud ee dalka iyoona geedku ka howlgaleen xarunta manhabka qaranka. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ku hoolan si aan ku qayb qaadan lahayd dhisowka dalka iyoona fadahayd intay qaybtee ku qaadata dhisowkii horumarinta dalka.
Maanta u taagannahay kaltankeeni saddexaad ee barnaamijka Isxilqaan oo aan ka shaqeynay saaka madxafkii qaranka. Wasaaradda Beeraha, sidaa ogtihiin, waxa waaye laba jeeroo horena way soo shaqeysay, haddana waxa waaye kaltankii saddexaad ay u taagan tahay. Wasaaradda waxaa ka go'an inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka, waxaana diyaar u nahay habeen iyo maalin, waqti alla waqti noola baahdo in lasoo wici karo, wasaaradda diyaarna ay u tahay.
Meelaha la dayactiriyo o dhan, tiyaatarada ha noqoto, maska, library-ga, meel alle meelihii beerahu ku aali jireen, wasaaradda beeruhu inay dib u dhiraynayso, dhirtina diyaar u tahay. Muxuu ahay, meel alle meeshi la diyaariyo design-keeda waxeedoo dhan, shaqadaas inay quruxdeeda dhammaystirto inay wasaaraddu beeraha ay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cali Xasan, ayaa uuse sheegay intii Wasaaradda Beeraha iyo wedda qorshaha ka guuleysadaas horumarinta dalka.
Barnaamijkan oo ah barnaamij dadka niyadda loogu dheesayo, wacyigelin dhinac ka noqonaya, dhinac waxqabad ka noqonaya, dhinac wadaninimada dadkii soo celinaya, dhinac walba marka laga eego, barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij guulaystay, barnaamij ummadda midnimadeedii iyo walaaltinimadeennii iyo isxilqaankii iyo wadanimadii soo celisay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Prime Ministerka Khayre oo arrintaas ummadda ku soo hanuuniyey.
Shaqadii loo diray in yar bay ku qabatay, shaqo kalean u dirnay in yar bay ku qabatay. Waxaan leenahay beeraha sidii loo tacbaayay si ka wanaagsan Isxilqaan uga shaqeeyaan. Waan ka sugaynaa wasaaradaha kale sidaanoo kale inay u shaqeeyaan, ku daysadaan wasaaradda beeraha.
Muddooyinkan dambe Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weda qorshooya ku horumaryaasa dibnaanka dayactiraasa dalka. Ibraahim Calibo, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.